Laba fal ama laba dhacdo ama laba dil oo labaduba aad iyo aad argagax iyo naxdin u leeyihiin oo deegaanada Galmudug ka dhacay. Hooyo iyo saddex hablood ay dhashay oo la laayay. Nimankii dilkaa lagu eedeeyey markii dambena waxa weeyaan maxkamaddii go'aanka soo saartay dadkaanay ku qancin oo xadhiga halkii dadku filayeen niman dilka ay dadku ka naxeen nimankii geystay iyagana in la mariyo abaalkooda, in qisaas lagu fuliyo. Tii waxay dhashay in uu ka dhasho fal kaloo aad iyo aad u naxdin badan isaguna, hooyo da' ayana sidoo kale aana qabiil loo dilo. Marka waa birmageydadii oo birta laga aslay. Soomaalidu birmageydu waxa weeyaan waa dadka aanay birtu karin, waa dadkaan la dili karin, waa haweenka iyo carruurta, dadka waaweyn, culimada, madaxa dhaqan, yacni dadka u ah indhaha iyo dadka iyaguna aan ku jirin dagaalka. Waa birmageydu, waa dad mudan in la ilaaliyo, la nabadgeliyo. Falalkaasi falal runtii aad iyo aad looga naxay wey, aad iyo aad looga naxay. Dumarkuna dee iyagu raggunba aana qabiil isu jira, hebel baa hebel loo dilay, ninkaa reerkaa ka dhaqaaqaya. Xisaabuhum cala Allah, xisaabtooduna Ilaahay bay horta Allah. Maalin aan maanta ahayn aanaa la isu dilay, qabiil baa la isu dilay, waxaas markay xidhmaan ayaa waxay iman doontaa qof kastaba qofkii yani qof baa wuxuus lahaa magaciina reerkiina magac u samee, laakiinse isagaa dhib isu geystay. Maanta magaca reerkaad difaacaysa iyo aanadan qabiilkaad u cararaysa iyo maxaa ka dambayn doontaa? Waxaa ka dambaynaysaa maalin aan cidna lagula xisaabinayn, qof walba wuxuu geystay la hor keenayo. Naf Ilaahay xarimay qofka dila, qof mu'mina qofka dila oo qofka dadka adduunka o dhan laaya weeye. Arrin aad iyo aad u halis badan weeye. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa in cadaalad la helo. Haddii cadaalad la waayana, rag cadaalad waayo sidii cawsha kala yaac. Haddii cadaalad la waayo nolol ma jirayso, nabadi ma jirayso, xasilooni ma jirayso, is ahaansho ma jirayo, dadka walaalaha iyo dadka waxaas ma jirayaan. Mar la baaba'ay oo la isgumaaday ayaa hadhow waxay iman doontaa marka la miirsado, maxay dani ku jirtaa aynu heshiino. Marka intuu caqliga saxda joogo, caqliga saxdaa laga shaqaysiiyo. Galmudug